Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Ayaan Luul. Channelkan iga daawaneysaan Ayaan Luul waaye. Asxaabta soo dhadhawaada insha Allah. Caawa waxaan rabaa Ayaan Luul caawa waxay idiin wadaa mudaawaad ka kooban toddoba shay oo faa-iidooyin badan leh oo guri kasta yaalo, laakiin aysan dadka ogeyn faa-iidadiisa insha Allah. Marka intaa mudaawaadka horta u gelin, mudaawaadkan siduu ii anfaca iyo wuxuu iga anfacaa rabaa inaan horta idiin sheego, hadduu Ilaah yiraahdaa idiin sharaxo. Abaayadin Ayaa Luul sanadka markuu ahaa 2013-ka dhuuntaa waxaa ka galay thyroid cancer, xanuunka la dhaho. Maasha Allah, maalinta xanuunkaas lagu soo sheegay aad aa u naxay, aad aa u walwalay. Qof kastoo bini aadanna magacaas aada uga naxa, qof ku farxayo malo inta uu haayan Ilaahay ka caafiyo. Laakiin gaalada waxay dadka ugu sheekeeya xanuunkaas qofku ku dhaco daawo ma laho, saan waaye. Qofku Ilaahay ugu talagalaya inuu Ilaahay ka caafiyo, Ilaahayna haddii lala kaashado mudaawaadyadan guryahan waxaa noo yaala dhan mudaawaad waaye. Qofku Ilaahay ku toosiyo, alxamdulilah, oo Ilaahay uu garansiiyo oo sidii la dhaho u isticmaal waa lagu caafimaadaa. Daawooyinkan ee gaaladana siinaya waaba lagu sii xanuunsadaabo. Xanuunkaas waxba yaa hadal idinku daali. Markuu igu dhacay umula ahaa oo lagu soo sheegay, maalintii lagu sheegay aada u walwalay, aada u naxay, maba laga sheekeyn karo. Markii lii sheegay maalintaas istaaga hataa waa ka dhacay naxdin darteed. Magacaas dartiis wax xanuun oo ihaayana ma jiro. Magacaas kansarka bes markaa maqlay aad aa u naxay. Ilaahay ka caafiyo inta walaal uu haayo. Marka anaa xanuunkaas ihaayo aadna uga walwalsana, waa la qalay dhuunta, waa liga qalay, still xanuunka uu iigu sii jiray korkeyga. Daawooyinaa lisiiyey, meelaa lagu karantiil, still waa sii haystay. Walaalo oo qolalka la galo oo banaata muxsanaadka la dhaho aa ku xirnaa jira, aa geli jiray. Habeen habeenada ka mid oo daawaad la sharaxay, hadda ma xasuusto qofki sharaxay ayaantaas, maadaama aniga dhan madluun iska ahaa, qolkaas iska geli jiray, waa iska dhageysan jiray. Marka habeen habeenada ka mid ah waxaa soo geli jira qof oo mudaawaadka ka hadlo. Toddobadaas shay oo caawa horteyda taalo uu qofkaas uu sharaxay inuu xanuunkaasna u fiican yahay, xanuuno badan oo kalena u fiican yahay, laakiin number one xanuunkaas inuu fiican yahay. Qofkana markuu jiran yahay uu aada u walwalsan yahay, wax kasta oo la dhaho suubi wuu suubina. Isla markii aan waan baxay. Toddobada shayna waxaa muhiim ah toddobadaba inay yihiin wax organic ah oo la hubo inay saafi yihiin. Toddobadii shayba waa raadsaday, waan isticmaalay, bil 30-keeda isticmaalaya. Alxamdulilah, Ilaah wuu igu caafiyey xanuunkan, Ilaah wuu iiga waday. 3 bil kadib markaa dhakhtaradeeda ku noqda, waa xanuunka liga baaray, kulligiis waa liga wada waay xanuunka isaga ah. Dhakhtaradeedu waa yaabtay, waxay tiri: "Waxaa rabaa waxaa isticmaal daawadaa ku siiyey lema isticmaalaysa mise wax kale? Maxaa sameysay?" Waa u sheegay, waxaa dhahay daawooyin oo daawooyin dhaqameed oo dhaqankeena ah aan isticmaalay. Waxay dhahday: "Waxaan u baahan inay la soo sheergaraysiin hadday macquul noqonayso." Waa u geey, kullina way qoratay, wayna aragtay. Alxamdulilah, Ilaah wuu igu caafiyey, ilaa hadda waa isticmaalaa. Toddobadaa shay aa kuu sheegayo ha dhayalsanin. Qofkii walaal ah Ilaah inuu ani Ilaah daawo igu soo dar, Ilaah wuu igu caafiyey, alxamdulilah. Maalinta xanuunkaas lagu sheegay waa isqadimay. Biilka ilmaheyga hanti ma haysan maalintaas, biilka ilmaheyga usoo dhacay dhan masaajid Afrika ku yaala intaa u diraan dhahay kutaabaha loogu gado, gogash ha looga bedelo, nal ma lehen xero qaxootiga yaal, matoor ha loogu gado. Waxaas dhan waxaa u sameynaya ilmaha waa qadiy, waxaa u qadinaya waxaaba isqadimi, waa dhimane. Haddaa dhimanaysid wax iskasii hormariyaa niyadii aaba isku qadimow. Laakiin saas ma qof kasta maalintu Ilaah ugu talagalay uu dhimana. Ma xanuun laguu soo sheegana maku dhimanaysid, jiljilacna maku dhimanaysid. Dadkana gaalada niyaday ka dilaan, way iskay dawareejin jireen, korka dhan iga baareen, meel kasta iga baareen, dhakhtar kasta ii geynayeen inta tag. Adduunkan waxaa igu darnay istaal oo Princess Margaret la dhaho oo ku yaal magaalada degana oo xanuunkaas bas dadka qaba lagu daaway. Markay ii diraan anoo iska caafimaad qabo, iska socdo jiraa, minalaha ay iga dhici jirtay, minalaha madluunka noqon jira. Maalintaas dhakhtarka markaa lasoo kulmo, habeen iyo maalin kale dhanaa madluun soo ahaan jira. Waxaana ku fiicnaa qof bini aadan markaa ani xanuunka lagu arkay, labada i dhashay iyo walaalkay iga weyn iyo odagayga moogi, xataa ilmahayga, daris, qof mala sheergareen. Waxaan diidayay dadku way isii walwalinayaan. Marka hore waa naxay, aadaan u naxay, laakiin isla marka waxaa aaminay Ilaahayga adduunkan i keenay maalintii uu iigu talagalay la inaan dhimanayo, aanan ka hormarayn, aanan ka dabamarayn.
Oo gaalkan wuxuu sheegaya dhan aan aaminin. Markii dambe maskaxdeeda waa dejiyey, alxamdulilah. Qof kale oo dadkaas ii saaray, hal gabaraa jirtay, maasha Allah. Gabadhaas amaanada aad ay u xafidaa. 6 sano ka horeed caawa waxaan aan sheegay qof kale bini aadan mala sheergalin. Hal gabar oo Aamina la dhahay oo ilmaha daycare igu hayn, hashaas gabaraa la sheergalay, because cunugeeraa la naasaha go umula ma siin kartid daawooyin oo inta la karantiilo aa la sii. Hashaas gabara u sheegay, ammaanada u dhiibtay, saytay iigu xafiday. Maalin qorna may sheegin, hadalkiina muu igu soo noqon. Kheyr badan Ilaahay siiya ayadan, iyadii owlaadeeda iyo ilmaheeda, gurigeeda Allah u xifdiyay. Gabadhaas ammaanada iigu xifdisay, wax kasta Ilaahay idan ha ugu xifdiyo. Marka toddobada shay idiin sheegaa, walaalaheyga, ani waa ku caafimaad, alxamdulilah. Walaalaheyga xanuunkaas uu haayana hadday isticmaalaan, ayagana inuu Ilaahay ku caafiyo Ilaah uga rajeyna. Qof kastana maalintiisuu dhimana, maalin ma looga hormarinayo mana looga dambeysiinayo, taas hala aamino. Marka insha Allah waxaa noo sheegaa alaabadeena. Meeshaan waxaa ku haystaa qorfo shiidan aa ku haystaa meeshaan. Meeshaan waxaa ku haystaa toon. Toontana waxaa muhiim ah hadda tan organic moo, tusaale idin kugu soo qaatay tan organic moo, toonta inay organic tahay muhiim ah insha Allah. Toon waay ta labaad. Halkaas waxaa ku haystaa liin dhanaan. Tanna iyadan organic moo, idinkale idin tusinayo, iyadan inay organic inay noqoto aa muhiim ah hadduu Ilaah yiraahdo. Saddex. Halkaas waxaa ku jira malab. Malabkan malab maasha Allah waaye. Magaalada ani aad deganahay, Toronto, dadka degan Xabiib ninka la dhahay storekiisa kasoo gadan karaan. Malabkan waa malab maasha Allah. Siduu ani iigu sheegay Ilaaha garanaya, wuxuu yiri Rasuulka sal Alay wasalam, malabka ku geedku malabka kasoo shuban jiray aa liiga soo shubudha oo Maka ku yaalo aa liiga soo shubudha, barakaa ku jirta. Malab badan oo organic wuu jira, laakiin malabkan barakaa ku jirta uu dhah. Malabkaasna marka u tagto waxaa ku garanaya dhalooyin uu ku shubaa. Dhalada korkeed waxaa u mala dhalo saafi oo wuu shushubaa. Dan dhalo nuskiilo camal ay ku jirtaa, $120 uuna gadaa. Wakaas malab waay. Kan afraad. Ka shanaad waa diinsi, asagana geedka diinsiga la dhaho waaye, maasha Allah. Diinsi maasha Allah oo saafi ah. Ninka loo asagana magaaladan degana, dadka ila degan, dadka kale waa iyagana waa inay raadsadaan. Waxaa haya ninka la dhaho Amiin Toronto, dadka dhan way yaqaan magaaladan aad deganaya dadka degan. Diinsi saafi asagaa kasoo gatay, waa kii shanaad. Halkan waxaa igu jirta xabad sowdo, waa lix. Halkan waxaa iigu jiro sanjibiil ama ginger saa u taqaaniin oo organic, isagana waa sheyga toddobaad. Shay sideedaad ma ku daraysid toddobadaas shay. Kaas waxaa ka qaadanaya diinsigaas, sanjibiish waxaa ka qaadanaya hal jab, waa tume, waa tume, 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 weelaa ku shube. Toontan hal xabaa tume, waa ku dare. Liinta hal jeexaa miire. Bahal maxayd, xabad sawdada hal qaado oo laakiin qaadada weyn ah aa ku shubane. Qorfaha hal qaadaa ka dhigane, diinsiga hal qaadaa ka dhigane. Intaas markaa isku dartid, intaas inti qoyn karta oo kareem ahaan aqligaada ka dhigi karto aa shayga toddobaad oo malab uga dhigay. Mana ka badinaysa, mana ka yareynaysid, qiyaas ahaan inti kareem camal isku noqonaysa. Alaabtan dad badanaa u sheegay ani aan la sheergalay oo ka faa'iidaysteen, laakiin maadaama ay YouTuber noqdo, maalinta YouTube-ka soo galay ilaa haddeer jaanis ulaa maalin walba inaan alaabtan anoo degan intaa idiin soo fariisto idiin soo sharaxo. Dad badan dadka u sheegna kulligu iyagana maasha Allah way iisoo mahadceliyeen, way ku faa'iideen. Marka waxaa dhiganaya meesha jikada agteeda, ma isbedeleyso, ma halaabayso. Toddobada shay subaxdii markaa soo toostid hal qaadaa ka isticmaalay. Marka hal qaada ka isticmaasha, markaas adoo qatana hal qaada isticmaale. Waxay markaas kadib qureec, kafee waxaa markaas cabays kadib ka dabacab. Habeenkii markaas seexanaysan hal qaadaa ka isticmaalay. Adi toddobadaas waxaa laga yaabaa inaa isticmaasho 7 beri. 7 beri kadib haddana waa samaysana, meesha jikada agteedaa dhiganay. Qof kasta ha soo tijaabiyo, ha fiiriyo. Qofka commentiga iigu soo reeba waxaa fahmi weysin, insha Allah meesha commentiga iigu soo qoro, insha Allah biidmillah karim. Walaalaha waa ka faa'iidaysin, waa ka faa'iid. Ilaahay wuu igu caafiyey magacaas oo dhan, Ilaahay wuu ii dhaafiyey, alxamdu. Ilaahayna ma igu soo celiyo. Inta walaalo haayana Ilaahay ha ka caafiyo, Ilaahay caafimaad ha ka siiyo. Hadda dhow ee xanuunkaas hataa ilmihii qaarkood ay ogaadeen, maalintay waraaqay weli arkeen aan ka qarin ay arkeen, hataa kuwa qaarkood istaagay ka dhaceen. Marka qof kasta magacaas markuu maqlo wuu didaa, laakiin inaan didno ma aho. Waxaa waa Ilaahay wixii noo keena, alxamdulilah inaan dhahno waa. Qof walba maalintiis ma dhaafayo. Walaalaha jirin kulli Allah caafiyo, insha Allah. Caaw intaasaa walaalihii aan idinla soo jeclaysta inaan idinla share garee. Waa walaashiin Ayaan Luul, channelkee naga fiirsan Ayaan Luul waay. Insha Allah walaalaha, sida aa laiskugu qasaayo haddaa rabtiin, insha Allah video kale idinkaga soo sameyna. Please-na qof kasto qofka kale walaalkiis hala sii share gareeyo.
Hadduu xitaa adigu anficeen, qof kaleeto inuu u shaqeeyo anfacaa laga yaaba, anigana ajaraa ka hela hadduu Ilaah yiraa. Please, qof kastoo walaal ha sii share gareeyo. Intaas keliya ma xanuuno badanay tarayaan, because ku kasta oo meeshaas ku hay Googleka haddaa gelis adaa yaabaysid wuxuu daawo uu ka yahay. Marka yaa la dhayalsanin, hala soo tijaabiyo. 3 week markaa wada isbeddel insha Allah waa helaysiin. Walaalaha la share garee channelkeyga hadduu Ilaah yiraahdo. Ummadda inta ila joogtay, liketa, shareka, commentiga ha ilaawina. Inta igu cusubna soo dhawaada, subscribe-kana saara, gambaleelkana furta insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.